War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay shirkadda Dahabshiil ayay fariin ugu dirtay macaamiisheeda kala duwan oo la xidhiidha xaaladda cudurka coronavirus, iyadoona adeegyadeedii kala duwan ay qaban jirtay wax ka beddeshay. Waxaana lagu bilaabay war-saxaafadeedkani: waxaanu la dareemaynaa macaamiisha Dahabshiil ee daafaha dunida ku nool iyo warwarkay ka qabaan xanuunka COVID-19 oo aada ugu fidaya adduunyada oo dhan, iyo siday eheladooda iyo asxaabtooda u gaadhsiin lahaayeen lacagii ay u diri jireen. Sidaa daraaddeed, waxaanu macaamiisha Dahabshiil la socodsiinaynaa in lacagaha aad eheladiina u diraysaan aad ku diri kartaan Talk Remit idinkoo jooga guryihiina. Shirkadda Dahabshiil waxay sidoo kale ku wargelinaysaa macaamiishooda jooga dalka gudihiisa in lacagaha loo soo diro ay ka heli karaan moobilkooda iyagoo jooga guryahooda. Sidaa awgeed, macmil, fadlan la wadaaga ehelkaaga iyo asxaabtaada lambarkaaga Somtel ee la adeega eDahab si lacagta lagugu soo diro aad uga hesho moobilkaaga. Shirkaddu waxay ku dadaalaysaa inay libinlaabto dadaalka lacag bixineed ee wakhtigan adaga lagu jiro, si aan u xaqiijino dhammaan macaamiishayadu inay deg deg u helaan lacagaha ay u soo dirayaan ehelada iyo asxaabtoodu. Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda ku waaninaysaa inay ku dadaalaan ilaalinta nadaafadda iyo inay raacaan dhammaan tallaabooyinka iyo talooyinka caafimaad ee lagaga hortegaya xanuunka COVID-19 ama coronavirus. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedkani waxaa lagu soo gabagabeeyey in waxyaabaha kala duwan ee adeegyada shirkadaasi ku soo kordha iyo cudurka coronavirus ay kala socon karaan website-kay leedahay shirkadda Dahabshiil. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta, daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.